Munaasabad cashaa sharafa oo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Gedo Cawaale.
Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Galmudug ee ku nool magaalada tan Nairobi. Jaaliyadda ayaa isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada, culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxaana xafladda ujeedadeedu ahayd sidii duco iyo soo dhoweyn iyo sagootinba loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, oo 4 sano ee lasoo dhaafay ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Beljamka. Tiicey oo xorriyadiisa dib u helay ayaa ah markii ugu horreysay uu yimaado Kenya tan iyo markii xabsiga laga soo daayay. Jaaliyadda ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey, iyagoo muujiyey farxadooda ku aadan sii deysmadiisa, waxayna u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda ka qayb galay ayaa goobta ka hadlay, waxayna si farxadi ay ka muuqato ay u soo dhaweeyeen madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey.
Maxamed Cabdulaahi Tiiceeye wuxuu caan ku ahaa Galmudug iska dhaaf, Ximan iyo Xeeb iska dhaaf, jufo nin xukumo nabadoona yaa baabuur ka gata, berkadana ka samaysta. Hal baabuur iyo hal guri midna ma leh, Cadaada xataa sandaqad kuma leh, madaxtooyuu seexan jiri.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay, saan dareemayo, in loo duceeyo, laguna sagootiyo, laguna soo dhaweeyo ayay isugu jirtaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, kuma aanaan iloobin, maalin iyo hameenna waa ku xusuusanay, laakiin waa ka cudur daaranaynaa inaanaan intii karaa intii aan macnaha aada nooga baahneed aadnaan naga helin garab.
Maxamed Aadan Tiicayna waxaan leenahay ammaan baad mudatay intaa soo shaqaysay. Waxaa lagugu sheegay haliyey Galmudug heerka ay joogtay inay soo gaarto qayb muhiim ah ka soo qaatay.
In runtii intaan oo jaaliyadii ah ay caawa munaasabad u sameeyaan, ay ku soo dhaweynayaan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in xorriyadiisii 4 sano kadib uu dib u helay.
Waxaan soo dhaweynaynaa caawa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa munaasabadda ku sugnaa, waxaana iyaga oo hadal ka jeediyey goobta ay sheegeen in Tiicey hadda uu muhiim u yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa si horumarinta maamulka Galmudug.
Tiicey waxaan aaminsanahay gudaha inuu tago lana shaqaysaan tabashooyinka jira sidii loo gudbi lahay oo Galmudug ay isku raaci lahayd oo Galmudug meeshay joogto hore uga socon lahaydna in dhammaantan aan ka wada shaqeyno.
Maamulkii saddexaad ee dad Soomaaliyeed isugu yimaado ninkii yagleelay ee ku guulaystay ee dib u heshiisiin sameeyey xilli ay xaaladdu khatar aheed ayuu ahaa.
Ugu dambeyntiina Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey oo la hadlay dadweynihii goobta ku sugnaa ayaa la wadaagay dareenkiisa iyo farxaddiisa ku aadan in xorriyaddiisa dib u helo iyo sida uu uga qayb qaadan karo hadda horumarinta deegaanada Galmudug.
Maadaama aa maanta maaragta aad ku fadhidaan culummadii iyo cuqaashii iyo dhammaan haweenkii iyo dhammaan dhallinyaradii shaqadaas qabanaysa iyo fursadaan u helo wasiiradii, xildhibaanadii, anagu kolley shaksiyan Tiici ahaan waxaan diyaar u ahay wax walboon qaban karo insha Allah inaan qabto, sababtoo ah waxaa sharaf iigu filan in meeshii nabad iyo hoggaan iyo wanaag ka socdaa sharaf iigu filan aniga, xilna taasaa igu filan, sababtoo ah wixii aan bilaabay oon dhismay kolley keligay ma ahayn, dada ila shaqaynayay aan wada dhisnay. Maanta hadday burburi lahayd liima sheeg sheegeen, laakiin waxaa wax lagu sheeg sheegaa waxay tahay wixii iga dambeeyey oo shaqaynaya.
Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nairobi.